Wayna dhacdaa hawshaa, aad bay u badan tahay. Sayidina Cumar qisooyin badan baa qabsaday, aad u fara badan oo qadiyaddan ku saabsan. Cilmiga xadiidka ibigaana qolihii qaafadii ree Carbeed bay iyuu taageeraya. Sayidina Cumar baa niman isku qabsadeen wiil, rag baa ugu yeedhay hidasooca yaqaana, fiiriya buuhi. Saddex nin baa waxay isku raacdeen ninkan wiilkan labada isku haysta way wada dhaleen bay yidhahdeen. Cumar intuu bureeyo oo diriisa oola baxay buui, balaad sheegaysaan maxay tahay? Hal wiil see hal laba nin u wada dhali karaan? War baasha caddeeya. Waxay dhaheen ma jirto. Saddex baa isku raacday. Wuu u yeedhay wiilkii, wuxuu yidhi waali itabic ayahumaa shita buui, labadan oday kaad doonta raac. Mid buu gacanta qabsoo yidhi aabbahay wey, kii kale waa la iskaga tegey. Qolyo kale wuu qori tuuray, qolyo kale wuu qori tuuray. Sayidina Cali way qabsatay kama fi sunan. Waagii Yeman nabigu u diray baa saddex nin baa timid wiil isku haysta. Markaasuu waa hebel iyo hebelow, labadiinan wiilka ninkan u daaya. Waxay dhaheen maya, ma dhici karto. Kii kale wuu labada kale u daa, maya. Kii kale u dambeeyey wuxuu labada u daa, maya. Markuu mid walba soo istaago oo buuq iyo xanaaq ka dhacay, wuxuu yidhi antum shurakaau mutashaakisuun, kaalaya, idin kala xukumahaya. Sadna u kala xukumaysaa, waa idin qori tuurahaya. Wuu qori tuuray. Ninkii qori tuurka helay wuxuu yidhi wiilka kaxayso, laakiin waxaad bixinaysaa wiilka saddexdii nin idinka dhexeeyey, nin walba waxaad siinaysaa 33 halaad iyo $1 kood u celinaysa. Wiilkii magtiisii qayb aduu ku raacay, labadii qayboodee kale labada nin u kala celi, xoola iyagu ka soo adigu wiilka qaado. Saas ku xukumay. Nabigaa loo sheegay oo niman Yamaneed baa waagii dambe u sheegay Cali oo maqan. Nabigu aad buu u qoslay, waa ku farxay xataa badad nawaajiduhu. Wuxuu yihi alqadaa'u maa qadaa Caliyu. Cali waa ku habsaday hawsha iyada ah, nabigaa la u duceeyey. Xadiidka qolyaha dacfi ku sheegay nimanna way saxiixiyaan, sunankana waa ku jira, Axmedna waa wariya. Almuhim alqada alcilm طib alxadiid hadda muxuu sheegay? Wuxuu sheegay oo caddeeyey in haweenaydu minkeeda ama riximkeeda Ilaahay wuxuu ku abuuray awood uu seefgareeyo biyaha, biyaha uu seefgareeyo. Nin walba u galmooday oo biyihiisa ay minkeeda gaadheen wuu seefgaraynaya, tilmaamihii ninka uu lahaa buu seefgaranaya minku. Macluumaadka uu seefgareeya, tilmaamaha iyo muwaasafaadka iyo akhlaaqda iyo muuqaalkii ruuxa ninkaa u galmooday ah, riximku wuxuu haynayaa u yaraan 3 bilood yuu haynayaa. Wuxuu mararka qaarkood haynayaa ilaa 4 bilood. Saa darteed waxay yidhahdeen adibadu haddii gabadhu ninka ay ku kala tagaan xanaaq iyo dalaaq iyo xoogow qub iyo qac ku kala tagaanna, ilaa 3 bilood wixii ka dambeeya, saddex dhiig, macluumaadkii uu seefgareeyey minku ama riximkuu tirtirayaa. Waa ciddadii talaaqa ee saddexda bilood ahayd. Haddii gabadhu ayadoon la furin uu ninku ka dhinto naxdin ku kowsatana, ilaa 4 bilood buu seefgaraysanayaa macluumaadkii ninkii biyihiisii oo minku haynaya. Wixii 4 bilood ka dambeeya ayay minkaasu macluumaadka tirtirayaa iyo xogtii u diyaargaroobaya inuu xog dambe seefgareeyo. Waa ciddatulwafaa gabadha laga dhintay. Shaaric muxuu yihi 4 bilood iyo 10 habeen. Xikmada sharcigu haddaa mid walba kusoo baraarugaya diinteenna, horena waa la caayayay, gaaloo dhan ba hadda hawsha qiraysa dhakhaatiirtoodii. Sayidina Cumar markuu markaa qaraacaya nimanka reer Bani Mudlij, may gar lahaayeen mise Cumar baa gar lahaa? Way gar lahaayeen, leanna hadda waxay sugeen dhakhaatiirtu minku inuu seefgareeyey biyo walboo ku dhacay minkaas ninkii biyaha iska lahaa tilmaamihiis macluumaadkoo seefgaraysan. Tu dambe haddii laga dabageeyo, ilmihii wuxuu noqon yeelanayaa tilmaamihii labadii ninba wuu qaadanaya, tilmaamihii labadii ninba wuu qaadanaya. Dhibku halkaasuu ka socdaa, haddana way taagan tahay. Sidina Cali wuxuu yidhi eygaan aqaanay, eydu markay 10 ama 10 ey ay boodaan, mid madow iyo mid cad iyo mid gudan iyo mid baroor leh iyo mid caws leh, inay ilmihii ka dhigto dhasha ay ka dhigto dhas midaba leh oo nooc ey walba intiisa ay siiso, intiisa ay siiso. Haweenkuna inay sidaa yihiin ma ogeyn buuri. Hadday caddaatay haweenkuna inay la mid yihiin oo minka Ilaahay wuxuu geliyay awood uu ku seefgareeyo. Waxay hadda dhakhaatiirtu ka hadleen minkii macluumaadku seefgareeyey oon ka tirmin, haddii mini kale ay ku dhacdo waxaa halisa minka inuu kansar qaado. Dumarka zinaystaan oogu badan adduunku kansarka qaado, maxaa yeelay 10 biyaa iskaga daba tegaya, minku wuxuu seefgaranaya macluumaad. Waxay ka dhigan tahay kombiyuutarka oo fiican oo seefgaraysa oo virus galay. Fayrasku kombiyuutarka ma baabi'iyo, Kombyuutarkii minka waxaa dhaawacaya oo baabi'inaya fayraskii biyuhu wateen, biyihii horaan ka bixin oo uusan tirtirin, minkii baad ku kala ku xaraynaysaa, save garee, save garee, kadib kombyuutar waa qarxaya. Dumarka marka naasaha iyo xubinka taranka uu ka galo inta badan kansarku ama aidisku uu ku dhaco, wuxuu ka yimaadaa sunta. Dhakhtar ku takhasusay sumuumta waxyaabaha laga qaadaa xaqiijo oo gaalo Maraykan hadda hawsha oo California jooga. Idan shareecadu sanurihim aayaatina fi lafaaqi wa fi anfusihim xataa yatabayana annahu alxaq.